Asalaamu calaykum, saaxiib yaal, soo dhowaada. Halkani waa Mana Graphics oon badanaa kusoo gudbino culumta kombyuutarka iyo multimediaha. Muuqaalkan maanta waxaan ku qaadan doonaa, sida thumbnailka aad kusoo aragteenba, qaabka loo sameeyo poster design inagoo adeegsan doona waxa loo yaqaano car amba gaadhi ayuu maanta cashirkeenu ku saabsanaan doonaa. Badanaa markaan design aan sameynayo waxaan adeegsadaa, saan idiin sheegayba, shapeska. Sababtan aan shapeska u adeegsadaa wax kale maaha, waa toolka keliya atay cid walbaaba fahmi karto. Tusaale yaroo kooban, yacni badankeen markaan baranayno xirfadda graphic design amba aad hal mar Photoshopka aad barato, waxaan aaminsanahay inaad wuxuun ka taqaano waxa loo yaqaano shapeska. Yacni waxaan ka wadaa, shapesku waa xirfadda ugu horeysa amba waa xirfadaha ugu horeeya amba waa toolka ugu horeeya xirfadda graphic design marka la baranayo loogu barashada fiican yahay amba loogu badan yahay ee marka koowaadba kaa hor imanaya ee aada baranayso. Sidaa laajigeed waxaynu u baahannahay marka, maadaama ardayda intaa inagu xidhanba ay leeyihiin arday yacni imika bilaabaysa, qaar advanced ah, qaar iska normal ah, qaar yacni beginner oo imika bilaabaya, waxaynu u baahannahay markaa waxaynu wada fahmi karno. Muhiimadda designkuna ma aha qaabka aad u sameynayse, waa qaabka uu eegyahay. Marka design la sameynayana, qof kastaaba inta uu ka yaqaano toolska uu ka yaqaano ayuu designka ku sameeyaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa resultiga designkaaga uu soo baxayo amba waa qaab dhismeedka halka ugu dambeeya designkaaga u ekaanayo. Taasaa muhiima. Haddii aad design qurux badan sameyso, cidi kuma weydiinayso qaabka aad u samaysay. Haddii designkaagu foolxum yahayna, cidi kuma weydiinayso qaabka aad u samaysay, balse waxaa lagugu qiimeyn doonaa un qaabka uu muuqdo designkaagu. Markaa muhiim maaha qaabka aad u sameynayso designkaagu, muhiimaddu waxay tahay qaabka uu designkaagu u ekaanayo, waana sharciga u yaala graphic design. Markaa waana designkaaga qurux badnaadin ku dadaal, inta aad ka taqaanana ku base garee inaad ku samayn karto. Waxaan arkay arday fara badan oo badanaa isku dayda inay xirfadan bartaan Photoshopka, laakiin aan aaminsanayn inta yaqaanaan. Waxay aaminsan yihiin inay tools fara badan sameeyaan. Hore oon uga hadlay mowduuca. Ardayow amba saaxiibaya, haddiiba aad mar walba doonaysa inaad xirfadan barato, ku noqon maysid full graphic design. Graphic design waxaad ku noqon doontaa mar walba inta taqaano aad awoodin inaad wax ku sameyso. Inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala rajeynaya. Maanta mawduuceena aba cashirkeena haddii aan usoo laabano, wuxuu ka koobnaan doonaa laba shay oo aynu dibadda ka keennay. Yacni maxaan ka wadaa dibadda aan ka keennay? Labadan shay aan dibadda ka keensanay waxa weeyaan waa gaadhiga iyo logoda companyga Toyota oo maanta cashirkeenu ku saabsanaan doono. Okay, haddii aad adigu company ka shaqayso, mar walba waxaad designkaaga aad u raacaysaa amba midabkaad raacaysa oo midabka brand nameka companyga aad ka shaqaynayso. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Aan kasoo gudbo. Haddaba waxaan tegi doonaa Google-ka. Waxaan rabaa inaan ku tuso yacni qaabkan usoo qaatay labada sawire aan hadda cashirkeenu ku base garaysan yahay. Okay, ugu hore waxaa soo furtay platform cusub keliya. Platformkan waxaan ku qoray car PNG silver. Car PNG oo macnaheedu tahay sawir bilaa background ah, yacni silverna waa midabka silverkeed garanaysaan. V8na waan doortay. Automatically gaarigan ayaan soo qaatay. Haddaba gaarigan kumaan kalsoonaa inuu bilaa background yahay. Yani waxaan ka wadaa dib ayaan backgroundkii uga jaray oo maxaan adeegsanayaa? Photoshop kagama jarin, laakiin Googleka dhexdiisaan kaga jaray anigoo isticmaalaya websiteka loo yaqaano Remove BG amba Remove Background. Automatically sawirka halkan yaalaad soo jiidaysaa, waxaad dul keenaysaa Remove BG. Markaad dul keento, automatically wuxuu kaaga biinayaa backgroundkii. Very simple. Markuu backgroundka isagoo automatically uga reebana, waxaad taabanaysaa un calaamada downloadka. Sidaasi sawirkaaga oo bilaa backgrounda waad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale platform kale waxaa soo furtay tab cusub oo kale. Halkan waxaan ku qoray Toyota logo. Logoda companyga mid ka mid ah soo qaatay. Sababta tan soo qaatayna waxaan rabaa hadhow tole inaan midabka aan ka bedeli karo oon midab walan rabana aan ka dhigan karo. Casharkana waan ku ogaan doonaa insha Allah. Iyadana waa soo jiiday, waxaan dul keenay isla halkan, waa backgroundkii baa la iga reebay, downloadna waan idhi. Googleka intaasoo keliyaata ayaa casharkeena uga saabsan. Waa muuqaal kullayo daadad fahmi weyda dib baad u dhegeysanaysaa. Ugu horeyn haddaba si aan cabirka usoo furanno, waxaan tegi jirnay file, kadibna waxaan odhan doonaa file, kadibna waxaan tegi jirnay new, amba keyboardka waxaan taabanaynaa sidii caadiga ahaydba Control iyo xarafka N. Labadaasi way inoo banaan yihiin inaan sameyno. Okay, inaan new nidhaahno iyana keyboardkeena taabano Control iyo N, labadaasiba way inoo banaan yihiin. Sidoo kale yacni waxaa jira markuu designku kuu diyaarsan yahay, haddii aad rabto inaad cabirkiisa ogaato, waxaad taaban doontaa Control Alt iyo I. Okay, taasina waa option kale oo cabirka ku ogaanayso designkaaga. Haddaba waxaan rabtaa maanta, waxaan rabaa inaan cabirka aan ka dhigo poster design. Waxaan ka dhiganayaa halkan pixel.
Halkan heightkana waxaan ka dhiganayaa 1080. Sidoo kale dherarkana waxaan ka dhiganayaa, yacni widthka waxaan ka dhigayaa oo ballaca 1080, heightka oo dherarkana 1080. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Resolutionka 300, maadaama social mediaha ugu talagalnay. Color modelkana RGB ah ku doornaado. Halkanna waxaan ka dhigan doonaa on create, laakiin waxaa muhiima mar walba inaad halkan ku qorato waxaad sameynayso. Marka maxaan odhan doonaa? Poster card baan iskaga qoran doonaa. Create baan odhan doonaa. Automatically markaan create nidhaahno, hadda waxaa inoo soo bixi doonaa, yacni cabirkii aan soo sameysanay ee aan ku base garaynay designkeena ayaa hadda inoo soo bixi doona. Okay, inaad fahanteen baa insha Allahu tacaala aan rajeynaya. Haddaba shaqada ugu horeysa aynu qaban doonaa waxa weeyaan waa shapeskan meesha yaala sidii aanu maamulan lahayn. Hadda waxaa inoo muuqda oo designkeena ku jira waa shapeka loo yaqaano rectangle tool. Shape kale oo aan hadda isticmaalayna amba shape kale oo inugu jira casharkeena ma jiro. Shapeka keliya atan isticmaalaynaa waa waxa loo yaqaano rectangle tool ayuun baan isticmaalaynaa. Rectangle tool markaan isticmaalano, si sharaxaad aad hadhow tolay ugula fahantaan, laba qaab baynu sameyn doonaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan in aynu liid aan hal liid ka dhigno. Qaabka labaadna waxa weeyaan in aynu liidkeena liid kale soo hoosgelino. Insha Allahu tacaala inaad fahanteen baan rajeynaya. Dabcan tusaale ahaan oo kale, yani marka shapeska mar walba aan sameynayno, waxaan ku dadaali doonaa un shapeska inay noqdaan kuwa isle oo isku mid ah. Tusaale yar kooban baan idin siinaya. Imika waxaan soo qaadan doonaa sidii caadiga ahayd toolka loo yaqaano, toolska loo yaqaano rectangle tool baan rabaa inaan soo qaato. Halkan toolskeena caadigaa baan iman doonaa. Waxaan dooran doonaa toolka loo yaqaano rectangle tool baan soo xulan doonaa. Rectangle tool markaan soo xusho, waxaan iman doonaa halkan bartamahan iman doonaa designkayga. Okay, aan soo qaato. Okay, halkan baan iman doonaa. Halkan markaan imaado waan soo jiidi doonaa. Markaa errorkan yar aan ka faa'iidaysano. Haddii errorka noocan ah ardaygu kugu yimaado, okay ha odhan, cancel ha odhan, laakiin calaamadaasu iska taabo. Cancel waad odhan kartaa, calaamadda closena waa taaban kartaa. Okay, waxaan rabaa rectangle-kayga inaan halkan usoo jiido, ilaa halkan keenaan rabaa. Very simple, ilaa intaasan ka dhigi doonaa marka. Okay, inaha marka aan ka dhigo, hadda waxaan awood u leeyahay in aan maamulanayo. Sababtan haddaba isaga rectangle-kan koobaad la soco ardayo half aan ka dhigaya. Sababtan half uga dhigaya waxa weeyaan halkan rectangle labaad ku xidho. Okay, horta kan midabkan hore fillka waxaan ka dhiganayaa blue, halka loo yaqaano strokegana aan none color iska odhan doono, aan iska xidhi doono gebi ahaanba colorka. Move tool baan xulanayaa, kadib bartamahan ku yara simi doonaa. Okay, inaha markaan sameeyo, okay, waxaan tegi doonaa haddana rectangle tool. Halkan waxaan ku xidhi doonaa amba aan ka dhigan doonaa shapekan aan sameysanaya, ilaa meelahaasa shape sameysanaya. Okay, shapekan aan samaysto waxaan dul keeni doonaa shapekaygan kale. Okay, markaan dul keeno, okay, la soco, kana halkan baan ku xidhi doonaa. Haddaba labadan falaadhood hoosan iman doonaa, labadan angle uga hooseeya iminka la soco ardayo. Labadan angle uga hooseeya waxaan rabaa inaan koonahan geeyo. Sidee baan u geyn karaa? Calaamada keyboardka control loo yaqaano. Marka hore anglekan hoosan imanaya, kadib control baan qabanaya. Marka hore falaadhaas labada gees bay ahayd. Markaan control aan qabto, sidee buu isku bedelaya? Automatically arrowga yara cad buu isku bedelaya. Kadib waan soo jiidayaa un, halkan baan keeni doonaa, geeskaasaan keeni doonaa. Okay, dabcan sidoo kale anglekan markaan qabanaya control, iyadana geeskan baan keenayaa. Very simple. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, si fiican. Kan waa ku noqonayaa xoogaa halkan baan yara celinaya. Okay, intaas ku daysanaya. Intaa markaan sameeyo, waxaan iman doonaa hadda, yes waan iska odhanaya. Hadda waxaan iman doonaa layerka qaybtan, halkan layerskan imanaya. Layersku maxay ii qabanayaan? Waxaan imanayaa kan imika ii dooran, isagoo ii dooran kan ii xulan yahay ayaa waxaa dul tegi doonaa halka ay ku qoran tahay, yacni brush tool baan dul tegi doonaa. Brush tool markaan dul tago, midabka waxaan ka dhigan doonaa brush toolka black baan ka dhigan doonaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan rabaa inaan xoogaha midab yaroo madowga aan geliyo. Okay baan odhanayaa. Okay, hadda waxay aragtaa in yacni ay kala labada mid ay kala yara furan yihiin baad moodaa. Waxaan tegayaa kan saraan dooranayaa, kadib hoos baan usoo yara dhigi doonaa. Control T baan qabanayaa, anoo shift la ayaan kor jiidi, kana hoos baan soo dhigi marka. Very simple. Kaygii saraan iman doonaa. Waxaan tegi doonaa brush toolkii baan tegayaa dhalinyaro. Waxaan soo qaadan doonaa midabka, waxaan ka dhigi doonaa black. Waxaan rabaa haddaba kan hoose ii xulan inaan isaga madoobeeyo oon midabka blacka aan brush toolkayga ku masaxo.
Marka hore brush tool soo filan kugu uri. Kadib brush tool markaad soo filato, midabkuna ha kuu noqdo midabka blackga ha kuu noqdo. Intaa marka aad samayso, halkan uban imanaa. Marka cabirka xoogaa cabirka yara yare. Okay, halkan baan imanaya. Marka u fiirso maxaa dhici doona. Waan yara madoobeynaya. Okay, inaha markaan madoobeeyo, hadda waxaad aragtaa labadiiba way madow yihiin, sababtoo ah kan inoo hoose, rectangle kan hoose ee aan imika sameysanay ayaa ka sare ah. Imika haddaan rectangle kan aan hoos mariyo, maxaa dhacaya? U yara fiirso. Waxaan ujeedaa rectangle kan imika haddaan hoos mariyo, maxaa dhacaya? Waan soo jiidaya oo hoos markaan mariyo, maxaa dhacaya? In uu midabkii har u yaro sameysmay. Marka hore kaasa inoo sarreeyay. Marka mar walba kan hoose ee aad masaxaysaa ha kuu hooseeyo, kan aad brush toolka ku masaxaysaa ha kuu hooseeyo, hana kuu doornaado. Kadib brush toolkayga waxoogaha cabirkan waan ku darsanayaa. Markaa waan yara brush toolkan xoogaha ku yara badinaya. Intan waxaan ka dhigayaa laba meelood oo harkooda harka isku jiro oo kale. Brush toolkaan ku badinaya. Marka intaan markaan sameyno, waxaan tegi doonaa qeybta rectangle-keena. Waxaan soo qaadan doonaa markaa waxa loo yaqaano rectangle toolka labaad baan soo qaadan doonaa. Rectangle toolka labaad halkan baynu kasoo yareyn doonaa inagoo intaan leekeysiinayna. Okay, inaha markaan leekeysiino, midabka waxaan ka dhigan doonaa un blue baan ka dhigan doonaa. Halka yacni midabka kale ee yacni waxa loo yaqaano stroke aan iska xidhi doono. Marka fillka waxaan ka dhiganaynaa, fillka blue bayn ka dhiganaynaa, strokegana non color baan iska odhanaynaa. Okay, haddaba intaa marka aynu sameyno, aynu intaa wada nidhaano, waxaan tegi doonaa qeybtan toolska, erase tool waxa loo yaqaano amba baabiisada ayaan dooranaynaa. Kadib okay baan ku dul odhanayaa. Okay, halkan waxaad ka dooranaysaa midabka khafiifka baad ka dooranaysaa, midabka khafiifka, cabirka xoogaa yaro weyneyn. Kadib halkan baad masixi doontaa. Marka inaha markaad masaxdo, okay, Control T baad dooran doontaa, kor baad u qaadi. Marka kana isagana hoos baad soo dhig. Hadda waxaan rabaa inaan koobiyeeyo. Control J baan taabanaya. Marka intaanan koobiyeyn, halkan usoo dirkii, Control J baan taabanaya oo macnaheedu tahay copy. Waan koobiyeeyey. Halkan mar very simple usoo jiidaya. Waxaad aragtaa in aan si yaroo fudud aan usoo kala koobiyeystay ayaad aragtaa. Hadda maxaan u baahanahay? Waa gaadhigii inaan soo qaato, waa shaqada ugu horeysa. Waxaan tegi doonaa file, kadibna open baa odhan doonaa. Qaybtii uu yaalay gaadhigayga ee qaybta downloadka ahayd ayaan kasoo qaadan doonaa automatically. Kadib waxaan odhan doonaa un open. Laakiin hadda anigu uma baahnibo, markii horaan soo gashaday Photoshopkayga, laakiin maadaama cashar baranayno, waa waajib in adigana ku tuso. Waxaan tegi doonaa markaa qaybta downloadka computerkaygaan tegi doonaa. Qaybta downloadka markaan tago, waxaad aragtaa halkan buu iisoo geli doonaa. Halkan bay igu jiraa bade waxyaabihii aan u baahnaay oo dhan. Kadibna qaybta downloadka markuu keeno, imika waxaad aragtaa halkan waxaa igu jira gaadhigii iyo logodan isticmaali doono. Gaari waan ku dhufanaya, kadibna open baan odhanayaa. Logodan ayadana sidoo kale waan usoo gashanaya. Hadda labadoodaba anigu mar horaan soo gashaday, laakiin sidaasumaad iskaga soo gashanaysaa. Gaarigii waa kan. Haddaba gaariga markay rabno ugu horeyn inaan soo qaadano, sidee baan usoo qaadanaynaa? Marka hore halkan layersku wayna kuu doornaadaan, waa muhiim. Layersku waa in ay kuu doornaadaan. Waxaan samayn doonaa calaamadda move tool xulo, kadibna gaariga dooro, kadibna soo drop garee, adigoo iman doona meeshii nagu qorneed poster car. Barta markaan keeno gaarigeena, automatically waxaa aragtaa gaarigeena wuxuu hoos maray shape-kii. Sababta keenaysaa waxa weeye shape-kaa sarreeya. Markaa gaarigan xulanaynaa halkan layerka oo fiirso, waan jiidayaa calaamadda bluega. Markay soo baxda liidka bluega, waan kusii duldeynayaa. Very simple. Hadda waxaan taabanayaa Control T oo awood ii siinaysa inaan angleska aan kasoo jiijiido, halkan kalena aan usoo yaro weyneeyo. Very simple. Hadda waxaa aragtaa gaari meel yaro taagan oo kale u muuqdaa. Very simple. Okay, gaari yaro taagan oo kale u muuqdaa. Sababta markaan labadan shay aan u samaysanayna marka hore waxay ahayd in la moodo gaariga, in la moodo gidaar, in la moodaan ka dhiganayna. Imika waxaad moodaa gidaar oo kale. Haddana imika zoom soo dhahdo, waxaad moodaysaa gidaar inuu gaarigu taagan yahay moodaa, oo halkana gidaar yahay, halkana laami ay tahay. Waana sababta aynu shaqadeena aan marka hore sidaasi aan ugu rabnay. Waxaan soo qaadan doonaa hadda logodii oo iyadana muhiima, oo iyadana aan ku tusi doono logoda. Marka iyadana sidoo kale waan soo drop gareyn doonaa oo waxaan dul keeni doonaa designkeena. Dabcan markaan designkeena dul keeno, Control T baan la qabanaya. Hadda waxaad aragtaa logodeenu yacni waa midabka blackga. Sideebaan midabka caddaan uga dhigi karaya? Marka hore qeybtan layerka kuu doornaato logadu. Kadib waxay tegi doonaa halkan FX, waxaan ka dooran doonaa stroke. Midabkaan rabo hadda halkan ayaan ka maamulanaya.
La soco. Marka qaabab kaloo fara badan oo loo bedelaa way jirtaa, laakiin hore idinku sheegay designka markaan sameynaya waxaan ku dadaalaya qaab cid walba ay fahmi karto in aan u sameeyo. Halkan size waxaa laga yaabaa inay saa kuu tahay adiga oo khafiif kuu tahay. Halkan positionka ha kuu noqoto inside, ha kuu noqoto gudaha. Midabkana caddaan ka dhigo, colorkana caddaan ka dhigo. Intaa markaad sameyso, halkan kadib waad weyneynaysaa, cabirka waad kordhinaysaa automatically. Okay baad iska odhanaysaa. Si very simple soo mayna bedelin hadda midabkii. Okay, marka waa qaab fudud cid walba fahmi karto. Halkan waxay soo qaadan doonaa shay rectangle, halkan hoosan dhigi doonaa, waa iska qurxinuun. Markaan meelahan ka dhigno, halkan calaamada yar buu noo soo saaraya, qaybtan yar baynu kuu soo saari doonaa mar walba. Dabeetana waxaynu sameyn doonaa in angalada aan kasoo xoodno, waynu xoodi doonaa. Intaa markaynu sameyno, fillka waynu iska xidhi doonaa, yacni strokega waynu iska xidhi doonaa. Fillkana waxaan ka dhigi doonaa midabka loo yaqaano yellowga, waayo bluega waxaa kusoo baxaya yellow keliyaata. Qoraal bayn soo qaadan doonaa oo text ah. Textka markaynu soo xulanana, halkan waxaynu iskaga qoran doonaa un, yacni odhaahun best car baan iska odhan karnaa. Muhiimadda waxa weeyaan wuxuunayna ku qori karno. Okay, best car baan iskaga qoran karnaa. De waxayna xukumayaa ma jiro, inagaa dee sayn doona wax ku qori karnaa, soo ma? Marka waxaa iskaga qori kartaaba best car baa iskaga qoraysaa. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Marka muhiimadda ugu weynaa aan idin tusaya wax kale maaha. Iminka designkii waa dhamaystirnay. Waxaa hore un telephone numberkii, logodii companyga u shaqeynaysay iyo wax yaroo kale oo ku darsan karta, laakiin hadda designku inaga dhammaystiran yahay. Waxa design aan u baahannahay hadda ma jiro. Oo designka ugu muhiimsan waxa weeyaan gaarigan la arko iyo shirkadda gaarigan soo saarta in la arko. Wixii kale lagala xidhiidhaya iyo haddaad discount ku samaysa iyo haddaad soo bandhigaysa iyo waxyaabaha kale adaa raaraacsanaya kulle handhow toole. Inaad fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Okay, haddaba textka haddaynu u baahannahay, xagga waxaan iskaga qori karnaa tusaale ahaan oo kale clickgaa siiyo, waxaan ku qori karaaba best car baa iskaga qoraya. Midabkana waxaan ka dhigi doonaa si ay designkayga isku waafaqo midabka bluega waan xaggan ka xulanayaa. Very simple. Kadib hadda waan iska dhex dhigan karaa, best car baa iska odhan karaa. Dabcan halkanna waxaan ku qoran karaaba tusaale ahaan oo kale halkan nagala soo xidhiidhba tusaale ahaan oo kale. Okay, hadal ba iska dhig. Kadibna numberka waxaa iska qoraysaa number, maxaan dhahaa dee, number fake ba iska qor maxaa. Okay, midabkana waxaan ka dhiganaa white baynu ka dhiganaa si textka loo arko. Very simple. Okay, intaa markaynu sameyno, halkan imo, fartana waxaan ka dhiganaynaa center baynu dhiganaynaa. Okay, very simple. Waaba intaaba, wax weynba maahaba. Hadda waxaynu sameynay inagoo adeegsanayna basic design. Okay, inagoo basic design adeegsanayna ayaan waxaynu sameynaa design qurux badan. Marka designkana ba cashar kale jawaab wuxuu yahay ardaydii lahayd ma sameyn karaynaa, yacni ma sameyn karaynaa designo qurux badan anigoo mar keliya ata Photoshop ka bartay? Waad sameyn kartaa haddaad adigu isku day sameyso. Aad baa saaxiib yaan idin salaamayaa. Dhammaan ardayda u baahan inay isdiiwaan geliyaan xirfadda graphic designer, nambarka qaybta commentiga yaala ee ku pin garaysan hadda iska diiwaan geliyaan. Dhammaan koorsooyinkii graphic design discount baan ku sameynay. Wixii aad su-aal qabtaan, aad rabtaan cashare kasoo sameynana, waad ila soo wadaagi doontaan. Aad baa saaxiib yaal u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.